Banaanbixii loo madlanaa 10 cisho kadib waa uu dhacayaa. Siyaasiyiinta mucaaradkuna waxay leeyihiin waxaan dhiikar ku ridaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dibadbaxu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagu rido dowladaha. Waxaa laga baqayaa oo laga cabsanayaa in lasoo gaabiyo cimriga Madaxweyne Xasan Sheekh ee kursiga yaalla Villa Soomaaliya. Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya waxa uu maanta si cad u sheegay haddii saddex meelood meel ay soo baxaan dadka reer Muqdisho inay hubaal tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud boorsooyinkiisa iyo sidoo kale qalabkiisa uu ka aruursanayo madaxtooyada qaranka. Daahir waxa uu sheegay dhinaca kale dulmiga iyo sidoo kale ku tagrifalka awood ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale kooxdiisa haddii loo bandhiga caalamka, sidoo kale la tuso dunida iyo xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee Muqdisho, in ay hubaal tahay dhinaca kale in madaxweynaha maalin cad jidka lagu dirayo, Soomaaliyana la gelinayo doorasho deg deg ah oo lagu samata bixinayo. Sidoo kale waxa uu sheegay Daahir in ayaga ka baarlamaan ahaan mas-uuliyaddooda ay gudanayaan, sidoo kalena waajibkooda ay qaadanayaan ee ku aadan ka jawaabidda cabashooyinka shacabka Soomaaliyeed, maadaama shacabka ay matalaan. Waxa uu tilmaamay haddii dadka reer Muqdisho bannaanka ay usoo wada baxaan in baarlamaanka shaqadiisa uu ka qabsanayo dowladda, mooshin deg degana baarlamaanka laga geenayo Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhulboob xooggan gacmaha kula jira muddadii uu xafiiska joogay. Ila daawo Daahir.
Dowladda haddii saddex meelood meel magaalada dadka degan ay mudaharaadaan, dowladdaas iidaa waa dhacaysaa. Haddii dad sharci ilaalina ay yihiin ee dadka Soomaaliyeed ee 3da milyan ee muxuu ahay gobolka Banaadir aan ku tuhmayno ee 1 milyan oo kamida ay soo bannaan baxdo, Xasan Sheekh madaxweyne noqon maa. Beesha haddii asaga aamini waayo, xataa beesha caalamka ka qaadayso oo annagaa ka qaadayno oo mooshinaa laga keenaa oo wax walbaa laga keenaa.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa, waana eegeynaa dowladda waxay ku dadaalaysaa sidii dibadbaxu u baaqan lahaa. Shacabka caasimadda kuwooda dulmanayaasha ah ee dhulalka danta guud laga saarayna waxa ay doonayaan ayagana sidii banaanbaxa uu ku dhici lahaa in ay kala shaqeeyaan siyaasiyiinta mucaaradka. Ayaga ayaaba carcar ah oo u caaboon ka qaybgalka banaanbaxa. Soo dhawaada. Xaaladda murugsan ee Muqdisho ay ku jirto ayaa barnaamijkan idinkula wadaagaya. Muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta hadlay ayaa waxa uu isdul taagay dareenka shacabka caasimadda ku nool, waxa uuna ka warbixiyey xaaladda iyo sidoo kale halka ay wax marayaan, weliba banaanbixii ay siyaasiyiinta mucaaradka ah abaabulkiisa gacanta ku hayeen, kaasi oo la doonayay in laga qabto Muqdisho, laakiin dhowr jeer dib u dhacay ay ku yimaadeen, laakiin hadda qorshuhu yahay in 10 cisho kadib laga hirgeliyo gudaha caasimadda. Weliba Khamiista soo socota ayaa la sheegayaa in banaanbaxaasi uu ka dhici karo magaalada Muqdisho, inkastoo wararka qaarna tilmaamayaan Khamiista soo socota teeda kale in dibadbuxu u dhacay oo mucaaradka iyo sidoo kale xubno ka socday dowladda ay isla qaateen, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Khayre oo ka socday Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Mahad Salaad iyo Asad Diyaano oo ayagana ka socday hay-adaha ammaanka ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xoogo waxaan helaynaa marka in mucaaradka abaabul iyo sidoo kale isku dabrid iyo agaasinba ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si loogu diyaar garoobo banaanbaxaasi oo la doonayo in lagu soo bandhigo dareenka kuwa dulmanayaasha ah ee caasimadda ku nool ee caasimadda ku soo barakacay dhulalkii dowladda degay, kadibna Xasan Sheekh uu kaga saaray cagaf, weliba isaga oo adeegsanaya awood dowladeed iyo qalinka markaasi saxiixiisa, weliba qalinkii isaga lagu ammaanaystay 15-kii May sanadkii 2022-kii. Ganacsato ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulalkii danta guud waxa uu kaga iibsaday lacago waali ah oo ay miiska u saareen. Taas ayaana keentay in danyartiinu bannaanka uu u saaro, ganacsatadiina uu soo dhawaysto, weliba kuwii maalqabeennada ahaa ee qurbaha ka yimid, kadibna qurbaha intay lacag ku soo tacbeen hadda raba in ay ku ihaanaystaan shacabka caasimadda ku nool, weliba kuwa aan dabka shidan karin ee danyarta ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh hadda waxa uu wajahayaa marka maalmo aan wanaagsanayn, sidoo kalena farxad aan u ahayn, Sababtuna waxa weeye in banaanbax la abaabulayo oo siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ay ku kicinayaan shacabkii caasimadda, ujeeddaduna tahay in si deg deg ah madaxweynaha uu kaga laabto dhammaan dhulalkii uu bixiyey. Haddii taasi ay dhici weydana, waxay doonayaan mucaaradka in madaxweynaha jidka lagu diro, sidoo kalena la qabto doorasho deg deg ah oo lagu samato bixinayo Soomaaliya iyo xaaladda murugsan oo ay ku jirto. Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya waxa uu tilmaamay in Muqdisho dadka ku nool lagu qiyaaso ilaa iyo 3 milyan. Haddii kalobar ay soo baxdo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u dhammaatay. Haddii saddex meelood meel ay sidoo kale soo baxdo oo 1 milyan ay banaanbaxa ka qayb galaan, sidoo kalena madaxweynaha ay u dhammaatay oo Muqdisho ay geli doonto jawi ka duwan midkii hore. Muqdishona banaanbaxaasi uu gelgeli doono, madaxweynahana deb in uu ku shidi doono banaanbaxa ayuu carabka ku goday. Sidoo kalena waxa uu qiray adduunka in ay eegi doonaan banaanbaxaasi, sawirada iyo sidoo kale muuqaalada laga qaado, halkaasina laga tusaale qaadan doono halka ay kala taagan yihiin Xasan Sheekh oo madaxweynihii dalka ah iyo shacabkii Soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqnaa. Marka indha caafimaad lagu eego hadalkan ka soo yeeray Daahir Amiin Jeesow oo sidoo kalena ka hor sheegay dad la doonaya banaanbaxaasi inay ka qayb galaan, waxaa kuu soo baxaya in ujeeddada siyaasiyiinta mucaaradka ay tahay in ay istusaan adduunka iyo sidoo kale madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xasan waxaa la socotaan in luuqad adag oo weliba ka kulul midii hore inuu kula hadlay siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan isaga oo adeegsanaya wasiirkiisa ama wasiiru doolihiisa arrimaha dibadda Cali Balcad, waxa uu warqad u diray James Swan oo ku aadan inaysan faragelin karin, sidoo kalena aysan gacmo gacmayn karin siyaasadda Soomaaliya. Wakhtigii Soomaaliya wax loo yeerin lahaana ay kasoo gudubtay. Maalintaasi kadib beesha caalamka qoraalkeeda lama arag. Beesha caalamka iyada oo ka hadlaysa siyaasaddii Soomaaliyana shacabka Soomaaliyeed indha ma saarin. Waxaa la isweydiinayaa marka sababta ay uga gaabsanayaan arrintaas. Sidoo kale xog waxaan ku helaynaa in mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka ayagu ay isla abaabulayaan, sidoo kalena ay isku dabarudayaan intaba ayagoo iskaashanaya banaanbaxaasi oo la doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xididada loogu siibo. Beesha caalamka waxay tidhi: annaga Xasan Sheekh meel ma saari karayno inta shacabka Soomaaliyeed ay ka hadlayaan, inta shacabka Soomaaliyeed dareenkooda ay kasoo bandhigayaan, inta shacabka Soomaaliyeed ay ayagu inta banaanka usoo baxaan ay ka dhahayaan madaxweynaha ayaana dulmiye oo awooddii dowladda nagu dhibaateeyey. Sidaasi darteed marka mucaaradkii waxay ku qasbanaadeen banaanbax abaabulkiisa inay bilaabaan. Haddana banaanbixii waa uu dhacayaa, sida uu afkiisaba ka qiray xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka waxa uu si cad u tilmaamay oo uu shaaciyey in isaga uu ka qaybgelayo banaanbaxa, sidoo kalena mucaaradkii intooda kale ay ka qaybgalayaan, oo Sheekh Shariif uu tegayo, sidoo kale Khayra tegayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Rooble. Cid ka haraysa shacabka aysan jirin, dareenkana lala wadaagayo bulshada, maadaama la dulmiyey, shaatiga dowladda lagu dhibaateeyey, xaqii ay lahaayeen dowladdu duudsiisay, sidoo kalena ganacsato maalqabeenno ah oo lacag ama hanti la ordaya madaxweynaha ay inta u tageen kadibna ay ka dalbadeen in cooshadaha iyo sidoo kale guryaha isku raranka ah ee dadku ay maciin bideen ee dowladdu lahayd in laga saaro, si ganacsatadaasi ay dib u habeen ugu sameyso, sidoo kalena maalgelin ay ugu sameyso. Lama diidana bay leeyihiin shacabka iyo sidoo kale mucaaradka in maalgelin la sameeyo, Muqdisho meelaha wejigeeda ah la qurxiyo, dabaqyo laga taago, moolo laga hirgeliyo, hoteelo five star ah ee laga dhiso. Laakiin ujeeddadu waxay tahay ama laga doonayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh in dib u dejin ay u sameyso dadka la raray ee halkaasi cagafta ay ka saartay. Waxay ahayd haddii dib u dejin xitaa aan loo samayn karin in si deg deg ah dadkaasi lacag loo gaarsiiyo si ay ayagu ay isugu maareeyaan inta ay kari karaan ama ay awoodi karaan. Isku soo wada duub, hadda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa la rajeynayaa inay gasho jawi aan wanaagsanayn ama jawi aada u murugaysan. Sababtuna waxa weeye in mucaaradkii iyo dowladdii weli ay isfahmi laayihiin, kala aragti duwanaanshiyo baahsan ay jirto, sidoo kalena dhinacyadu ay isku mari laayihiin arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka. Mucaaradka kama aha ee la dareen noqda bulshada kuwooda la dhibaateeyey, guryaha laga saaray ee danyarta ah. Sidoo kale mucaaradku kama aha dadkaasi taageera ee waxsiiya.
Mucaaradku waxay tahay ama ujeeddadoodu ay tahay ku orkacsada si aad jaranjaro uga dhigataan, sidoo kalena kursiga aad ku gaartaan. Laba dhinac ayay u dhexeeyaan shacabku oo digsi labada dhinac ka gubtay ayay noqdeen. Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula taha, daawade. Muuqaalkan la garay, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo si adag maanta uga hadlay banaanbaxa, tilmaamayna Xasan Sheikh iyo ayaga in ay isqaadan karin, mooshin deg degna ay ka geenayaan baarlamaanka, adduunkana ay ku fadeexeynayaan, banaanbaxaasi gudihiisana ay kusoo bandhigayaan ceebaha Xasan uu leeyahay. Ila eg muuqaalkan.
Nasiib darre ka weyn ma laha maalin walbo dadkaagii oo cabanayo ha ku soo hordhoobtaano, waxa ay ka cabanayeenna ay yihiin walaalo kale oo Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii dalka ugu sarraysa. Runteena waxaan u arkaa masiibo qaran inay tahay. Waxaa halkan laga sheegayay dad dhibanayaal ah, qaar indhala, qaar lugula, qaar agooman ah, qaar nuuc walba ah oo cabanayo maanta halkan ku sugan. Waa wax runtii aada looga naxa, aadaan uga xunnahay haddaan nahay mas-uuliyiinta xisbiga ee cabashada ugu timaadeen xisbiga Himilo ee cabashadaada ugu timaadeen. Aadaan uga xunnahay arrintaas iyadaa horeyay noo soo martay. Cawo dhoweetaa dad iska ooynaya ay kasoo qayb galeen shirkii Himilo. Maanta ay tan tahay, maalin walba ay arrintan ay soo jireen u tahay. Jasiira wixii ka dhacay waad ogtihiin, dadkii laiska garaacayay, dadkii aan naftayna annaga ruuxayna aan qalqiil u gelinay oo madaxweynihii hore, hogaamiyaha xisbiga, naftiisa qalqiil u galay oo baabuurkiisa loo burburiyey, waxay ahaayeen dad dhibanayaal oo sidiin oo kale ah oo xabadda loola dhacay. Marka aad baan uga xunnahay. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa, mataana gacalay isla xambaarsadaan, gaclayna isla dhacaan. Tabar yare ayay isula dhacaan, laakiin gacalay USA xambaarsadaan. Waan idiin xambaarsannahay, waana idin garab taagannahay, laakiin awood baan jirin, sababtoo awoodda nimankii haysta ayaa awoodna wada sheegta hooy. Waxaa keliya ee muhiim ah inaan waxaas dastuurka noo ogol yahay ee aan samayno, aan soo bannaan baxno, aan xaqeenna muujinno oo aan ka baxno mugdiga iyo qolka yareen ku shirayno ee bannaan weynaha aan isugu nimaadno. Waxaan kaloon rabnaa inaad maalkaaga iyo hantidaada markii loo yimaado inaad isdifaacda, sharcigaa dhigayo. Giddigin diinta waa wada taqaaniin. Dhulkaagi oo fila ay kaaga dhisan tahay oo guri kaaga dhisan tahay ayaa habeen madow intaba lagugu soo kalaaya, baalle lagu geliyey. Wax kuu harsan oo kale ma laha. Waxyaabaha qaar haddiid qaadata diyuusnimay leedahay. Wax la qaadan kara ma aha in caruur iyo umulo iyo odayaal waayeelaa iyo dad baralaysa loo soo qaato baallo la geliyo. Wax la qaadan kara oo loo dulqaadan kara maaha. Waxaa muhiima inaad isdifaacdiin, maalkiina iyo hantidiina ladinku yimid inaad isdifaacdiin. Annaga ka walaalihiin ahaan, ka xisbi ahaan, waa idiin garab taagannahay. Waxaad arkayseen maalin dhaweeto meesha qofka la xabadaynayay waa madaxweynihii, madaxweynaha maanta jooga xilka ku wareejiyo hore xilligii 2012-kii ilaa 2016-kii dadkii xilka isku wareejiyey waa wax xabada isla dhacaya. Waxaa loola dhacaya waxay ahayd dad sidiin oo kale ah oo cabasho ah oo weliba markii intii ay ka tageen la xeri oo xabsiga inay kusoo booqdaana ay rabeen oo la garaacay oday 80 jir, 90 jir ah. Marka waxaasoo dhan waa waxaan aragno, waa waxaanan damiirkayna uu siin la'yahay inaan daabanno. Annaga waxaan idinku baaqaynaa oo tala ahaan aan idinku soo jeedinayaa, dastuurka wuxuu idin ogol yahay ha ka gabanna hana ka xishoonna. Qodobka 20aad ee dastuurka dalka, waxaad xaq u leedihiin in dhibkiina aad bannaanka fagaaraha aad kula mudaharaadiin. Mudaharaad baa la ballamiyey 10 casho kadib waa luusu soo baxaa. Dadkiinaas guddiyaalka oo muxuu ahay la saareen haddaad ku jirtiinna Waaba ku jirtiin. Haddii aadna ku jirinne, guddiyaalkaas guddiyo kusoo darsada. Muxuu ahay maalinta banaanbaxa Towfiiq inta deganeed bese, siligaas inta deganeed bese hadday soo bannaan baxdaa ku filan, cabasho ugu filan oo weliba gelgelid ugu filan adduunyada. Haddii bulshada degan magaaladan saddex meelood meel ay mudaharaado, dowladdaas kalabsi waa dhacay dowladdaas. Waa sida sharciga uu dhigaayo. Dowladda haddii saddex meelood meel magaalada dadka degan ay mudaharaadaan, dowladdaas iidaa waa dhacaysaa. Haddii dad sharci ilaalinaya ay yihiin ee dadka Soomaaliyeed ee 3da milyan ee muxuu ahay gobolka Banaadir aan ku tuhmayno ee 1 milyan oo kamida ay soo bannaan baxdo, Xasan Sheekh madaxweyne noqon maa. Beesha haddii asaga aamini waayo, xataa beesha caalamka ka qaadayso oo annagaa ka qaadayn oo mooshinaa laga keenaa oo wax walbaa laga keenaa. Laakiin haddii aamustiin oo xaquuqdiina aada la aamustiin, walaalayaal, cidna uma maqna, celna uma qodna ay noqonaysaa. Qof aamusa xaqiisa looma doodi karo. Qofka qaylinaayo oo soo jeeda oo isha farta haygagelin dhahayo, qofkaasaa xaqiisa loo doodi karaa oo aan bannaanka u imaan karnaa oo naftayna riski aan u gelin karnaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad muxuu ahay aada quurtiin juhdi badan oo intaan ka badan inaad quurtiin, inan dhulkiini oo aad u jeedid oo geedkiid ku talaashay uu qaangaar yahayo, 50-meeyo qof ay harsan karto iyo kasii badan ay harsan karto, uu nin dhisto oo baloog u qaato, adna aada fiirsato, wax saxa maaha. Sax waxaa ah inaad tidhahdo maya, ma dhisanaysid, igama ragnimo badnid, inaad igamaal badan tahay kama badnid, laakiin igama ragnimo badnid. Haddii aadana oo wax dilo, Ilaahay muxuu dilaa? Haddaad ugu baqdiina aadanahan ama ayna dilaan askartaan ama ayna dishaa ama ciidankan dowladda ladinku soo dalbada, war haddii haan laguga ambur, haan waa taqaanii soo ma? Haddii baraamiil lagugu xiro, haddii daar weyn inta afka lagaaga xiro lagu midkay taada hadday gashay, huuraad u dhiminaysaa, kaliilaad u dhiminay. Haddii taada ay gelinne, 50 xabadood haddii lagugu shaqshaqona ma dhiminaysa. Aamina taada, caqiide ahaan aan qaadana taa. Markaan qaadano, cabsida xagga ay tegay, cabsida xaggay tegay. Cabsida aan ka baxno, ilmaheenna, ardadeenna, haweenkeenna, raggeenna aan mudaharaadno. Annagoo calanka wadno ayaan idiin horgelaynaa. Aada iyo aadaad u mahadsantihiin xogeeyaha noo soo xiraaya. Anigu waxaan idinkula talinayaa in muxuu ahaay aad dadaashaan. Madaxweyne Xasan Sheekhaan midleh yaanan hilmaamin hadal aan dhihi jiray mid ka duwanaan leh maanta. Madaxweynow, waa ku baryaynaa, baryay taagan tahay. Madaxweynow, waa ku codsanaynaa, dadkan xaquuqdooda shaksi maalqabeene ha siinina, xaquuqdooda sii. Ilaahay ka baq, Allah uga baq. Haddayd igu aqooni jirtay hadal ad adag, maanta waa ku baryohoya. Waxaan kuu baryaya waa ilmaadeertaada oo halkan jooga. Walaalow baan ku leeyahay, walaalow baan ku leeyahay, gobolkan dad kale kuma soo duulin. Dadka laga barakicinayo waa dadkeennii, waa dadkaagii, cid kale maaha. Inaad maalin walba dadkeenna ay ooyaan oo ay barakacaan oo nin taajir ena uu faraxsanaado, wax loo qaadan kara maaha. Arrintan saameynaa yeelan doontaa, arrintan saameynaa yeelanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, walaalkeeyow, yay saameyn kugu yeelan. Dadka magacyadooda la sheegayow, dadkan ha dhicina. Baldoosarka maanta baldoorsaraa ka dambayn doono. Xaqiiqatan maalin maanta aan ahayn ayaa guryaha aad ka dhisatiin baldoosar la gelin doonaa. Haddii aad xoog u sheegatiin dadkan maatada ah oo dhibaataysan ee aan u jeedo oo hadda maanta meelay ku qaxeen iyo meelay degan yihiin aan la ogeyn, korkooda aan biimarinaynin oo sidaa u jaajaxmay oo ceelashooda la duugay oo ilmahooda ay waxay meelay ku qabaystaan la oo injirta ay ku dhalayso, haddaad maanta hantidooda u xilatiin, Ilaahayna wuu idinla xisaabtamaya, annagana waa idinla xisaabtamaynaa. Ogaada, dadkii shalayto waxaan la hadlayno, dadkii shalay mucaaradka hayaa maanta maxaafadda. Maanta annagaa mucaaradda, berri maxaafadaan noqon karnaa.
Ogaada in ladin dhaafayno, waayo damiirkayna mana siinaayo nin maskiina dhacay inaan ku daawano oo daara waaweyn oo ka dhisto. Aadaad u mahadsantihiin.